Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray kitaabkeenu Suwar min Xayaati Saxaaba. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 25aad. Saxaabigaanu waa Zayd ibnu Xaaritha radia allahu tacaala canhuma. Zayd ibnu Xaaritha radia allahu tacaala canhu. Zayd wuxuu ahaa taariikh aada u macaan oo cajiiba ayuu leeyahay. Waa saxaabiga keliya oo magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Qof saxaabiya oo kaleeto Qur-aan kariimka ku xusan oo ku dhex jira magaciisu ma jiro, waxiid keligiis wey. Addoon buu ahaan jiray oo Nebi Maxamed buu addoon u ahaan jiray. Ka horna sawjadiisa Khadiija ayuu addoon u ahaan jiray. Khadiija waxay u hibaysay oo siisay Nebiga calayhi isalaatu wasalaam, nebiguna wuu xoreeyey. Taariikh aad iyo aad u yaab badan oo cajiib oo aad u qiimo badan oo wax badan qofka ku kordhinaysa ayuu leeyahay. Wa aymullaahi baan ku dhaartay, laqad kaana wuxuu ahaaday Zaydun ibnu Xaaritha khaliiqan, mid loo abuuray bilimrati, madaxtinimada iyo hoggaaminta. Walaqad kaana wuxuu ahaaday axaba annaasi ilaya, dadka kaan ugu jeclahay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kelmaddaas xadiiskaa wuxuu yidhi markii geeradiisa loo soo sheegay, qaswadii Mu'ta la odhan jiray ayuu ku dhintay oo nebigu calayhi slam deegaanka Shaam ka dhacday sanadkii sideedaad abbaarahaasaan malaynayo miyuu ahaa mise waa ka horreeyey? Waa ka horreeyaan malaynaya, allahu aclam, waynoo iman doontaa. Madad way socotay Sucdaa gabar la odhan jiray bintu Thaclaba, tabtaqi iyadoo dalbaysa ziyaarata qowmihaa, inay qoonkeedii soo siyaarato, la odhan jiray Bani Macnin. Bani Macnin qabiilo ka soo jeeda asal Yaman ayay ahaayeen, deegaankay degganaayeen bay u aaday. Sucda bintu Thaclaba ayaa la odhan jiray. Siyaaro iyo bay u baxday, booqasho iyo wafdiyeyn. Wa kaanad waxay ahaatay yamaaniya dabcan. Wa kaanad waxay ahaatay min asli yamaani ayay ahayd, asal ahaan gabadh Yaman u dhalatay ama deegaanka Yaman ka soo jeeda ayay ahayd. Tasxabu waxay la saaxiibtay oo sii raacday oo maaragtay sii raacay oo safarka ku weheliyey ghulaamaha, wiilkeedii oo la odhan jiray Zayd ibnu Xaarisata Alkacbiy. Zayd ibnu Xaarisa Alkacbiy magacaasu lahaa isagunahoo waa Bani Kacabku, waa qabiilo iyaduna Yamanta ah. Marka wuxuu dhammay asalkaasi wada ahaayeen. Aslanna Carabtu waxay ku abtirsataa oo gashaa Yaman. Carabkii aan Yaman asalkiisu gelinayo abtiriskiisu fartaaba ku godana waa la tuhmaayo, dad meelo kale ka yimi inay yihiin baaba loo arkaa. Famaa kaadat uma dhowaan gabadhii taxullu fii diyaari qowmihaa, qoomkeedii ay u socotay daaraheedii inay dhex gasho markay ku dhowaatay ayaa waxaa dhacday kuma yani ma sigin oo waqtigii ma gaarin taxullu fii diyaari qowmiha xataa aqaarat calayhim, waxaa soo weeraray khaylun libani lghayn, fardo ay leeyihiin Banilghayn. Baniqaynku waa fardaka, waa qabiilo kale iyaguna Ximyariyiinta iyo meelaha ka soo jeedaho, qabiilo asal Yamana wey. Waxaan qabaa'il bay isu dhici jireenoo geela iyo xoolaha iyo hantida waxaasay iska qaadi jireen, habdhaqankaasay wada lahaayeen weye. Marka waa habdhaqankeennii innagu aynu ku dhaqmi jiray u ego aad iyo aad u cajiiba, oo xoolaha iyo geela iyo in la kala dhaco oo ama ka waday ama ku waday, qaabkaasoo kale u dhaqmi jireen weye. Fa akhaduu lmaala, xoolihii bay ka qaateen qabiiladii hadday soo weerareen. Wastaaquu libila, geeliina waa ka hoggaansadeen, waa ka dareersadeen. Wasabu daraariya, carruurtii iyo haweenkiina waa ka kaxaysteen. Baa qolo la dhacay wey, si fiican baa loo dhammaystiray. Xoolihii waa qaateen, geelina waa hoggaansan oo geelisoo xoolaha ka mid maaha, si gaara isaga loo cabirayaayo. Geelu waa waxa ugu sharafta badan, in la dhacana ugu sahlan oo ugu qiimo badan, ilaa meesha rabta kuu gaarayaa wey. Wa kaana fii jumlati man ixtamaluuhu, dadka ay xambaareen waxaa ku jiray macahum waladuhaa Zayd ibnu Xaarisa, gabadhii Sucdo ahayd wiilkeedii Zayd ibnu Xaarisa ahaa oo ay walatay oo safarka ku weheliyey oo nin yar ahaa, dadka la qaatay buu ku jiray isaguna wey. Wa kaana Zayd id daaka ghulaaman saqiiran buu ahaa, yadruju naxwa 8 min cumrihi, 8 sano ayuu ku jiray xilligaas wey. Fa atow bihi, waxay la yimaadeen suuqa Cukaada. Layskuma daaho, bal dadku say wuxuushu ahaayeen oo wax cajiiba u ahaayeen.
Wiilkii iyo dadkii lasoo dhacay suuq baa la keenay, waa addoommo lasoo dhacay bay ka dhigan yihiin. Hadday doonaan dad qabaa'ilahoo dee iyagoo kale bay ahaayeen, marka dankama leh suuqii baa la keenay. Wa caraduuhu lilbeyci, waa la naadiyey. War addoommadana la wadaaya yaa gadanaya, sida xoolaha loo naadiyeyo kale ayaa loo naadiye weye. Faishtaraahu waxaa gatay hariyun min saaraati Qurayshin, nin taajira. Hari waa nin hanti leh oo ka mida min saarati Quraysh, Quraysh madaxdeedii. Huwa ninkaa waxaa la odhan jiray Xakiim Ibnu Xizaam Ibnu Khuwaylid. Ogsoonow, ninkan Xakiim Ibnu Xizaam Ibnu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid baa waxay u tahay eedo, oo Xakiim iyo Khadiijo ayaa wada dhashay. Wiilkan Xizaamna waxay u tahay eedday noqonaysaa. Wuxuu ka bixiyey wiilkan Zayd ibnu Xaarisa ah bi400 dirham, 400 oo dirham oo lacagta xilligaa shaqayn jidhay oo dahabka ahayd ayuu mar xilligaa lacagtii jidhay iska dheh. Washtaraa macahu, wuxuu la gatay daa'ifatan min alqilmaani wacaada bihim ilaa Maka. Koox kale oo addoommaana waa la gatay, halkaas addoommada laga soo galan jiray. Addoommadii marka intuu soo kaxaysto magaalada Maka la soo aaday. Waa dhaqan caadiya, badeecad baa waxaa ka soo gadanaysaa suuqaa sare oo maaragtay haddana suuqan keenaysa, waa ganacsi iska caadiya, habdhaqan caynkaasoo kale ah weeye. Falamaa carafat camatuhu Khadiija, Khadiija markay ogaatay, Khadiija bintu Khuwaylid, bimaqdamihi, wiilkeedii ahaa Xakiim Ibnu Xizaam. Dayib, Xakiim Ibnu Xizaam dabcan hadaayo waxaynu nidhi Xakiim baa la dhashay, Xakiim maayo, Xizaam baa la dhashay Khadiijo, saas weeye. Xakiimkuna waa wiilkii eedana u tahay. Markay ogaatay marka wiilkeedii, wiilka eedana u ahayd oo ahaa Xakiim Ibnu Xizaam, zaaratu waa siyaaratay musallimatan calayhi, iyadoo soo salaamaysa. Ayro gabana wiilkay eedana u ahayd baa yimi, addoommuu wataa, xaggaasuu ka yimi Cukaad, suuqi Cukaad buu ka yimi. Cukaadkuna waa suuq ay Carabta ku soo bandhigi jireen sanadkiiba hal mara, bilaha ashhurulxurumka ah bay waxay ku soo bandhigi jireen wixii ay hayaan iyo wixii murtiya iyo wixii gabaya iyo wixii ganacsiya iyo wixii cardi baa la yidhaha. Hadda adduunka waa la sameeya, waxaa la bandhig ganacsi oo kaleetaa la yidhaahdaayo, wixii baa lasoo bandhigaya. Nin walbo maxaa haysa, deegaan walbo maxaa haysa, shirkad walbo maxaa haysa, wixii baa lasoo bandhigayaa wey. Arrintaa marka hadday dhacday ay soo siyaaratay, muraxibatan bihi, way tarxiibinaysay, waa soo dhoweynaysayoo yacni wiilkeedii eedana u ahayd baa yimi, safar buu ka yimi, hanti buu wataa, addoommuu wataa, waxbar. Faqaala lahaa Xakiim Ibnu Xisaan marka eedadiisu la khidaabay wuxuu yidhi: yaa camma, eedooy, eedadayey, laqad ibtactu, waxaan soo gatay min suuqi Cukaad, suuqi Cukaada, Xijaas buu ku yaal suuqaasu, dhowr suuq bay ahaayeen waaye, waxaan ka soo gatay buu yidhi min alqilmaan addoommo. Fakhtaarii ayan shi'tu, kii aad doontid ka dooro buu yidhi, kii aad doontid ka dooro, minhum ayan, fakhtaarii ayan minhum tashaa'ina, kii aad doontid ka dooro addoommadaas, fa huwa hadiyatun lak. Waa dhaqan wanaagsan weeye. Eedadiisu rabaa inuu ka farxiyoho hadiyad siiyo addoommada tambaratay uu soo gatay mid ka mid ayuu rabaa inuu hadiyeeyo. Dayib, iyadu waa aqbashay. Fatafarasat ilsayida Khadiija wujuuha alqilmaani. Tafaras waxaa la yidhahdaa waxay isha marisay addoommadii meesha taagtaagnaayoo tuunsanaa bay wejiyadooda saa u eegtay, saa isha u marisay isha. Tafarasku marka waa firaasa, yacni waxay ku baaraysaa isheeday ku baaraysaa, aqoon uma leh, daday taqaan maaha, fikrad kama haysato, laakiin qofka wejigiisa la eegayaayo, wejiga kanaa weji fiican, kanaa weji fiican, saasay isha ku marinaysaa wey. Waa firaaso wey. Aqoontiisa iyo dareenkiisa wuxuu tusiyey qofka waa firaasa la yidhaahdaayo, wanaagkay ka aragto bay qaadanaysaa. Waqtaarad waxay dooratay Zayd ibnu Xaarisata, Zayd ibnu Xaarisa ayay dooratay gabadha Khadiijo ahayd, wiilkeedii kaasay ka aqbashay. Limaa badaa laha min calaamaati najaabiya, maxay ku dooratay? Calaama najaabatihi. Najaabada waxaa la yidhaahdaa firaasadiisa iyo fadanadiisa iyo dareenkiisa. Dadka wejigooda marka saa lagugu soo jeediyo oo saa isha aad u marisid, mid baa ishaada ku dhacaysaa suu joogo, yacni waxaad ka arkaysaa waxaadan kuwa xiga ka arag waaye. Marka dhugtiisa iyo fadanadiisa iyo fariidnimadiisa bay ku dooratay.
Wamadad bihi, waa la tagtay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, way kaxaysatay, gurigeedii bay la aaday. Waqti dheer kama soo wareegin xataa tasawajat Khadiijatu bintu Khuwaylid min Muxamed ibni Cabdillaahi. Isla ayaamahaas ay addoonkaa heshay oo gacanteeda uu soo galay bay Nebi Maxamed guursatay. Nebi Maxamedna xilligaa nubuwadu ma jidho, waa nin dhallinyaro ah oo deegaanka iyo dadka ka dhashay oo ka mid ah oo ganacsi ku jira, oo xataa Khadiijo lafteeda ayuu la shaqeeyaa oo ganacsigeeda, qof tijaaraday ahayd, ganacsigeeda ayuu kala shaqayn jirayoo wuxuu aadi jiray deegaanka Shaam iyoho ganacsigeeda intuu la shaqayn jiran Ilahay wuu barakeeyey. Dayib, isla ayaamahaasi marka waxay guursatay Moxamed ibnu Cabdillaahi, ninkii la ohan jiray. Nin wanaagsan oo bulshadu jeceshahayna wuu ahaa oo Moxamed Alamiin baa la ohan jiray. Hadday guursatay kadib oo qaabkaa sharcigaa isku guursadeen, fa araadad waxay doontay an tudrifahu wa tuhdiya lahu. Tudrifka waxaa loo jeedaa inay ka farxiso oo si fiican u kasbato oo sii quruxsato oo sii kasbato oo maaragtay sii wanaajiso ayay dalba. Tudrifahu an tatxafahu, yacni inay sii kasbato weeyaan oo sii quruxsato. Oo dee hadday gabadhaadu hadiyad ku siiso, ma badna dumarku inay ninka hadiyad siiyaan, wayse dhacdaa, laakiin ninku inuu gabadha hadiyad siiyo iyaduna way dhacdaa. Marka iyadu hadiyaddaasay bixisay, saasay marka u doontay inay bixiso wey. Wa tuhdiya lahu, falam tajid, ma helin. Hadday damcday inay odageeda kaga faraxsataho hadiyad siiso ninkeeda ay jeceshahay, way weyday. Falam tajid khayran min gulaamiha alasiir Zayd ibnu Xaarisata, wiilkeeda wanaagsan oo aad iyo aad fadinka u ah oo ninka wanaagsan oo casiiska ah. Asiir waa casiis, nin wanaagsan buu ahay, aad loo jecel yahay, ummadda bani aadamka waa la kala jecel yahay. Alla yidhi waxaad hadiyad u siisay odagaaga wiilkaasa ugu fiican bay tiri. Wiilka bay farta ka saadhay wey. Faatatu ilayhi, waa u hadiyeysay. Halka ayaa bixiyey Khadiija bintu Khuweylid, yay siisay odageedii oo Moxamed ibnu Cabdillaahi loo yaqaan goortaas, saasa weeye. Waayahay, wiilka marka sida ayuu gacantiisa galay Moxamed ibnu Cabdillaahi, gacanteeda ayuu ka baxay Khadiija bintu Khuweylid. Waagi horena gacantiisa ayuu soo galay Xakiim ibnu Xizaam, saasuu ahaa. Asalna nin caraba buu ahaa ninku, iyagu maaragtay ma ahayn dadka suuqa unbaa la iska geeyey, inta la dhacay dhac buu ku yimi weye. Innagu waxaynu ku roonnahay geelan kala dhici jiray, laakiin iyaguna dadkana waa dhici jireen, dadkana saasay u dhici jireen wey. Wa fiima kaana algulaamu almaxduudu, wiilkii dhallinyarada ahaa isaga oo maaragtay maxduud waxaa la yidhahdaa qofka nasiibka wanaagsanaa, yataqallabu isagoo ka shaqeeya fii ricaayati Moxamed ibni Cabdillaahi wayaxdaa bikariimi suxbatihi, saaxiibtinimadiisa yacni wanaaggeediina ku wanaagsan oo ku khayray oo ku baraaray, wayancamu bijamiili khilaalihi, akhlaaqdiisa wanaagsan Moxamed ibni Cabdillaahi akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsanna isagoo ku nicmoobay oo ku barwaaqoobay oo ku barakoobay aada u jeclaaday oo xaaladdu saa tahay. Waaye kaanat ummuhu almafjuucatu bifaqdihi, iyadoo ay saa tahay wiilku uu ladan yahay oo Moxamed ibni Cabdillahi uu gacantiisa galay oo khayray oo baraaray oo bullaaloobay oo barwaaqoobay oo aad iyo aad u qanacsan yahay, waxaa jidha hooyadiis almafjuucatu lagu fajciyey oo lagu xanuujiyey oo lagu argagixiyey bifaqdihi waayistiisii, hooyadii isaga dhashay, laa tarqa'u lahaa cabratun, ilinteeda ama isheeda ilintu kama go'do, walaa tahda'u lahaa lawcatun, argagax iyo xusni iyo tiraanyuna kama degto. Isaguna waa ladan yahay oo wuxuu gaaray baraare iyo barwaaqo meeshii ugu fiicnayd. Hooyadii isaga dhashayna urug iyo urkutaallay la noosha oo xaggee joogtaa? Meeshii lagaga dhacay, deegaankii lagaga soo dhacay wey. Walaa yadma'inu lahaa janbun, dhinacna uma xasilo hooyadii, waa taa dhiban hooyadii iska mushkuladaysan, ilaa hooyo wiilkeeda la dhacay weeyaan. Wa kaana yaziiduhaa asan calaa asaaha annahaa laa tacrifu axayun huwa fatarjuuhu am mayitun fatay'asu minhu. Marka waxaa intaa u dheer tiiraanyadaas, wa kaana yaziiduhaa asan, waxaa u siyaada tiiraanyo calaa asaahaa, tiiraanyadeedii tiiraanyaa ku darsanta. Maxaa yeelay maxay tahay? Annaha laa tacrifu, ma garanayso, axayun huwa, ma nool yahay oo fatarjuuhu ay rajo ku noolaato oo rajo ka qabto, am mayitun, mase waa dhintay oo fatay'asa minhu, oo goorta ay ka quusato. Waa urub kale wey. Qofku hadduu dhinto go'aan baa la qaataa, waa laga samraa. Hadduu nool yahana go'aan kalaa la qaataa. Laakiin waxaa dhiba adoo aan ogayn axayun huwa Am mayitu? Marka urug iyo xanuun kale wey. Hooyadii saasay ku nooshahay. Ama abuuhu, aabbihii Xaarisa ahaa oo isagana laga soo dhacay, faakhada wuxuu qaatay yataxaraahu fii kulli ardin, arlada inuu soo maro oo dhan ayuu maaragtay ku talagalay. Wa yusaa'ilu canhu kulla rakbin, qof kasta oo soconaya oo sidcaala inuu wiilkiisa weydiiyo ayuu ku talagalay. Waa hayb haybaalin ayuu galay. Wayasuuqu xaniinahu ilayhi shicran, wayasuuqu wuxuu ku dhaqaajiyey xaniinuhu ilayhi, hilowga uu hiloobayo, shicran, shicirkaanuu ka dhaliyey inuu shicirkaan aqriyo, xasiinan isagoo tiiraanyaysan oo tatafataru lahu alakbaadu, beerkiisa iyo maaragtay ay googo'ayso, beerkiisu ruqruqaayo ayuu gabaygan tiriyey. Xaysu yaquulu, wuxuu yidhi isagoo wiilkiisa ka tiiraanyaysan iyo meeshuu aaday iyo xaalkiisu sida uu yahay: Bakaytu calaa saydin walam arid maa facal, axayun fayurja am ataa duunahu lajal. Bakaytu waa booyey, calaa sayd baan ka booyey xanuunkiisa, walam arid, walam adri ma ogi, maa facal wuxuu sameeyey, axayun ma qof noolbaa oo fa yurjaa raja laga qabo, am ataa duunahu lajal, mase ajal baa u timiyo waa tegayoo ajashi baa u timi. Ar maxaan ku noolaadaa qofka? Yacni waa xanuun iyo urug weeye haddaan geeri iyo nolol midna la ogeyn. Sidaa darteed inay xanuun leedahay waxaa ku tusinaya haddii gabadha xaaska ah ninkeeda la waayo, ee gabadha caadiga ah oo ninkeedu dhintay la cidda maaha. Ciddadeeda waxay noqonaysaa sida ay waagii dambe ay qaaratay Cumar ibn Khadaab uu go'aamiyey, ama saas inay ahayd baan malaynaya, 4 sano iyo ciddo saas weeye. Marka muddadaas oo dhan bay cayshaysaa. Tan kaleeto laga dhintana 4 bilood iyo 10 habeen saas weeye. Marka waa arrin dhib badan weeye ilmaha in la waayo oo geri iyo nolol midna aan la ogeyn. Fawallaahi baan ku dhaartay bilgabiga isagoo akhriyaaya, ma adri ma ogi, waynii la saa'ilun, waxaan isweydiiyaa, aqaala bacdii asahalu, ma wuxuu ku aqaalaka, ma waxaa ku halligay wiilkaygii saydahayow, bacdii aniga gadaalkayga, asahlu meelaha bannaan oo sinsiman miyaad ku halaagsantay, am qaalaka aljabalu, mase meelaha buuraha baa ku halaagsantay? Kuma garanaayo, ma meelaha bannaan baa ku tagtay oo ku dhimatoo ku halaagsantay, mase meelaha maaragtay buuraha ah? Saas way iska gabay wey, calaacala wey. Tudakiruniihi ashamsu, wiilkaa waxa ay xasuusisay qoraxda, cinda duluucihaa, goortay soo baxdo qoraxdu waan xasuustaa. Wa tacridu, waxaa iga jeedsada, dikraahu xasuustiisa, idaa qarbuhaa afal, goortay qoraxdu dhacdana xasuustiisa iga tagta, goortay qoraxdu soo baxdana xasuustiisa igu bilaabata. Calaacal iyo cato weeye, maaragtay waalid ilmihiisii waayey. Saucmilu nasa alciisi fi lardi jaahidan walaa as'amu tadwaafa am tas'ami libil. Saucmilu nasa alciisi, yacni waxaan kaga shaqaynayaa nasa alciisi fi lardi jaahida, yacni anoo dhulka wareegaya oo soconaya oo tallaabaynaya oo dhulka oo dhan mara. Muxuu kaloo qaban karaa? Dhulka inuu wareego oo alla arlada oo dhan soo maro. Walaa as'amu ka loogi maayo atadwaafa inaan dawaafo, am tas'ama alibil, ama yacni inaan dawaafo ama inaan noojiyo geela, anigu inaan lug ku socdo dawaafo ama geela inaan noojiyoho geela ku dawaafaho aan rakuub ka dhigto aan socdo weeye arlada weeyaan, oo arlada aan ku baaro, geela aan ku baaro weeye, cala sayri fi lardi, dhulka inaan ku socdo saas ka daali maayo. Isaguna catowgaasu ku jira, hooyadiina ilmadu kama go'do wey. Xayaatii geeriday, xayaatii noloshayda, xayaatii amhaa ow ta'tii calaya mani intaan noolahay, ow ta'tii calaya ama ay ii timaado mariyatii geeridaydu, fakullu amri amarkaygu fakullu amri faanin waa kii dhammaanaya. Wain qarahu alamal, haba kusoo maaragtay, wain qarahu haba moogaatay, alamal amalkii yiridiladu haba moogaatay. Calaacal iska weeyaan gabaygaaniyo odagii wiilkiisa waayey baa iskaga calaacalaya oo iska rafaadsan, hooyadana ilunta kama goyn. Darafka kale miya iyo dhinaca kale, isagana dhinaca kale wuxuu yahay waa kan faraxsan, waa kan la gatay oo suuqa Cukaada laga gatay oo Xakiim ibnu Xusaan gatay oo Xakiim uu u hadiyeeyey eedadiis Khadiija bintu Khuwaylid, oo Khadiija bintu Khuwaylid ay u hadiyeysay Muxamed oo odageedii. Marka intee maraya? Laba hadiyadood iyo beec Cukaada laga soo gatay, intaasu maraya isagii. Hooyadiina waa ka ooyeysa, odagina waa ka gabyaya. Saasaa xaaladaasu tahay weeye. Iyadoo ay halkaa joogto, wa fii mawsimin min mawaasimi alxaji, mawsim ka mida mawaasimta xajka, Qasada albeyt alxaraama, waxaa u soo qastiyey xaramka iyo masaajidka, nafarun min qowmi Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Xaarisa qabiiladii uu ka dhashay qola ka soo jeeda ayaa xaramka soo aaday. Haye, wa fii ma kaanuu yadufuuna bilbeyt alcatiiq, iyagoo masaajidka iska dawaafaya oo halkooda jooga oo xaaladdu ayan ka qasnayn oo dawaafkii iyo cibaadadoodii ku jira, idaa hum mase bizayd wajhan liwajhin, mase Zayd ibnu Xaarisa waa kana hortaagan wajhan liwajhin. Facarafuuhu waa aqoodeen, wa carafahum isaguna waa aqooday, wasa'aluuhu wasa'alahum, iyaguna waa weydiiyeen, isaguna waa ways waraysteen. War bal waran, war Zayd ibnu Xaarisa ma aha, hooyadiis oo xaggaa ku hooyeysay waa ka yimaadeen, aabbihii Xaarisa isaguna xaggaa ku hooyey waa ka yimaadeen, wiilkiina waaba kanoo lama arag iyo lama maqal weeye, qabiiladaasa aragtay weeye. Waayahay, walamaa qadow markay guteen manaasikahum xajkoodii iyo hawshoodii iyo camalkoodii, caaduu wacaaduu ay noqdeen ilaa diyaarihim guryahoodii. Haye, akhbaruu waxay u sheegeen Xaarisata bimaa ra'ow, waxay arkeen, waxadisuuhu bimaa samicuu, wiilkii waa is aragnay, waana ismaqallay, waana sheekaysannay, xaramkuuna joogay, wakaas sidii bay ugu sheegeen wey. Fama asraca ma degdegin an acadda inuu diyaarsaday Xaarisata raaxilatahu, yacni kama dibdhicin ninkii Xaarisaha aabbihiisaha raaxiladiisuu diyaarsaday, kama dibdhicin inuu raxalaysa. Fama asraca maxaa ka degdeg badan oo uga degdeg badan mawsuulo ka dhig, an acadda inuu diyaarsaday Xaarisata raaxilatahu daabadiisa, wa xamala wuxuu xambaaray min almaali xoolaha maa yaftii bihi fildata kabadi, xoolo badan oo wiilkiisa haddii madax furasho la weydiiyo uu ku furtana waa soo qaatay, gaadiidkiisana waa soo fuulay. Wa qurat alcayni, wiilkii ishiisuu ku qabowsan lahay, haddee wiilku adag ma labalabayni, ciribtuu kusoo dhiftay. Wa saxiba macahu akhaahu Kacban, Xaarisata walaalkiis oo la odhan jiray Kacab ayaa isaguna soo raacay, ilaa goobtaasoo kale cid baa la kaxaystaa weeyaho. Waa kaa wandalaqaa waa socdeen macan labadii yuqidaani sayra naxwa Maka, iyagoo socodka dedejinaya bay xagga Maka soo aadeen, qasadkooduna waa kaa wiilkooda inay helaan. Falamaa balaaqahaa markay soo gaareen, dakhalaa way soo galeen calaa Moxamed ibni Cabdilaahi, ilaa tilmaan bay haystaan ku soconayaan, waa loo soo sheegay wey ninka Moxamed ibni Cabdilaahi la yidhahdo, ninka wanaagsan oo reer Maka ah oo macruufka ah, ninkaasu addoonu yahay baa layidhi. Wa qaala lahu waxay yidhaahdeen ya bna Cabdilmudalib, Moxamed bay u yimaadeen, ilaa nebi xilligaa ma jidho, Ibni Cabdilmudalib ow oo magacaasa loogu yeeraa, oo Cabdilaahi waxaa ka sarreeya oo loogu yeeraya Cabdulmudalib, ilaa magacii ballaaraa oo weynaa oo maaragtay madaxda ahaa magacaasay isticmaaleen wey. Dabcan Cabdulmudalibna waa deegaanka madaxdiisa, saas weeye. Antum waxay yidhaahdeen jiiraanullaahi, deriska Ilaahay baa tihiin, tufukuuna alcaani, dadka lasoo dhacana waad furataan. Kelmadda ammaanta ah baa dadka loo hormariya, kelmadda xun iyo sifada xun dadka looma hormariyo. Marka kelmadda wanaagsanayd bay hormariyeen oo maxay tahay? Waxaad tihiin jiiraanullaahi, waxaad tihiin bay yidhaahdeen. Halka aan ku joojino insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.